Dowladda waxay jeceshay dadka u aqoonta yar, ugu sumcadda yar bay jeceshay. Dowladda waxay adeegsataa dad aan xishoon bay adeegsataa see madaxda u caaya. Ama caqli kula hadl ama cilmi. Kulmiye madaxiisa iyo dowladdiisu caqlina kuma hadasho, cilmina kuma hadasho. Dee madaxweynahan doonaya inuu orod wax ku helo, madaxweyne inaad orodo dee wax laguma helo, waxqabad baa lagu helo. Waxqabad baa laga rabaa inaad kolba meel orodo oo tala waan dheereeyaa, dee cod laguma helo. Madaxweyne cod laguma helo. Bishii January 1deedii ayaa waxaa la yidhi waxaa la siixi doonaa February 1deeda. Today oo sanadkii dhammaaday xaba laba. Marka waxa weeye waxaad moodaa taasoo inay iska ahayd dee un ay la mid ahay islaantii riyood. Somaliland waxay beetay isbeddel dhaba oo ka turjuma bari ilaa galbeed waxa ka jira. Halkan maanta waxaan u imi xaaladda dalka taagan inaan ka hormo oo aan isleeyahay waa maalin ku beegan waxyaabaha dalka socda. Waxyaaba aad aniga ii dhibay aan tifiyada Somaliland aan ka arko, madaxda dowladda Somaliland had iyo jeer waxay ku fahantaa SNM. SNM waxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Somaliland SNM baa dhashay, laakiin SNM yaa dhalay? Iyada qudheeda SNM yaa dhalay? Taa dadka Somaliland ma oga, weliba mayna dhalinyaradu. SNM waxaa dhalay ururkii loodhan jiray UFO, oo inamadii reer Somaliland ahaa ee dhowr iyo labaatanka ahaa ee qaar lagu xidhay, lagu xukumay xabsi daayin, ee 10-ka sane goorta ku jiray, ee qaarkood ay waasheen, uu ka mid yahay Maxamed Baaruud, Maxamed ina Maxamed Cumar Xaashi, Yuusuf Keyd, Doctor Tani, Allah yarxamu, Doctor Aadan, Doctor Cismaan Baashe iyo rag badan oo aana dee aan maanta liiskood ma wada tiri kara, laakiin SNM wax raggaasaa dhalay. Dhibaatada raggaas soo martay waxay ka xanuun badan tahay nimanka ku faana SNM baana ayay ka xanuun badan tahay, waayo 10 sano ayaa god lagu riday ah cabirkiisu yahay 3 4 3 by 4 inch ayaa ku jiray raggaas. Haddaba waxaan ku leeyahay raggaa codka waxaa muhiima dadka Soomaalida inay kala bartaan, Soomaalida dadka kala bartaan. Dalka yaa xoreeyay? Ma SNM yaa ku energy ku shubay? Yaa yidhi dadka reer Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceergaabo yaa yidhi dadka yaa kiciyey? Inamadaa UFO oo uu ka mid yahay. Marka anigu waxaan dareensanaya nimanka SNM ku baanaya dalka raggaas hawaqi badan. Waxa ayaan daraa Maxamed Kaahin iyo madaxweynihii dalka Soomaaliya jir wax ku faanay laakiin inamadaa ka qiimo badnaa oo aqoonyahankii reer Soomaaliya hada, dhakhaatiirtii, injineeradii, macallimiintii, dhallinyaradii, midna ma hadlo. Marka xaq uma laha igu doorta SNM baan hay, xaq uma laha. Haddii qof la qiimeeya uu jiro, waxa weeye waa raggii UFO, waa dadkii dadka kiciyey. Taa halkaasaan kaga baxaya. Ta labaad, dowladda Soomaaliya waxay ku faantaa horumar. Aniga isma lihi qof baa dowladda Soomaaliya kaaga aqoon badan gudaheeda. Dadka xilka u haya dowladda Somaliland nin qura oo dalka mujtamac marka laga reebo ninka Sacad Cali Shire mooye, isma lihi nin aqoon, nin dalka wax ku soo kordhiya ama aqoon caalami oo ummadda dalka ku soo kordhiya inuu jiro isma lihi. Marka dowlad aan aqoon lahayn, dowlad aan khibrad lahayn, dowlad aan sumcad ku lahayn dalka, dowlad aan dadku jeclayn, dee waxa ma keeni karto. Haddii roob uu saxaaro uu ku doo, fili mayno inuu soo saarayo midho soo saarayo. Marka dowlad aan aqoon lahayn waxba ma keeni karto, ictiraafna ma heli karto, horumar ma keeni karto. Adduunyada wuxuu ka ictiraaf wuxuu ka balaa dalkaagu si uu eegyahay. Haddaana dowlad dalkeenu, haddaana dalkeenu image ku lahayn oo dadkii kala qaybinayso oo cunsuradeen qaar cunsuradeynayso, dee say dadka u kala eexanayso, siday caalamku dee u arkaa. Soomaalida maanta imagekeedu adduunka waxa le wuxuu qiimo ka leeyahay ma jiro. Saynu aynu ahaan jiray 7 sano ka hor iyo maanta waa kala jaad. Soomaalida maanta adduunyada oo ka isolated, safaaradaheeda dibadda waxa le waxay qiimo leeyahay ma jirto, waxa le waxay soo kordhiyeen ma jirto. Waa rag mushaar ku qaata. Dowladda waxay jeceshay dadka u aqoonta yar, ugu sumcadda yar bay jeceshay. Dowladda waxay adeegsataa dad aan xishoon bay adeegsataa see madaxda u caaya.
Waxaad moodaa rag in shaqo lagu qoro si madaxda mucaaradka u caayaan. Dhaliishu iyo caybtuna waa kala jaad. Rag ku takhasusay dad kasta loo caayo. Marka anu Kulmiye waxaan u aqaanaa xisbiga cayda iyo maxishoodayaasha, sababtoo ah wax cilmiyana kuma hadlaan, caqlina kuma hadlaan. Nin baa wuxuu odhan jiray dadka markuu la hadlayo, wuxuu odhan jiray u shaqaynayo, ama caqligula hadl ama cilmi. Kulmiye madaxiisu iyo dowladiisu caqlina kuma hadasho, cilmina kuma hadasho. Waxaase ayaan daraa maalin dhaweyto madaxweynuhu hadlaaya Maxamed Mooge oo heesihii dalka lagu xoreeyay wax ka sheegay. Waa ceeb qof Somaliland oo caawaas oo dalka qiimo ku leh inuu madaxweynuhu wax ka sheego. Waxaase la yaab leh madaxweynuhu maayarkii 3 sano hoosey magaalada Hargeysa shiday ee dadka qulubtooda hantiyey inuu meelu ka mara leeyahay. De markaa madaxweyne, markaad horumarkii dalka kasoo aad dadkaa kasoo horjeedo, yaad wax ka iibinaysaa? Ma iska celin karta cadowga Soomaaliya? Ma iska celin karta? Marka hore dadkaaga dee horta qofka sharafta leh sharaf. Cabdikariin Mooge waa nin sharaf leh, waa nin dalka sumcada ku helay. Dowladdii Siyaad Barre inaga horreysay waxay lahaan jirtay waxa la lahaa secret police ama secret agents oo dadka saqda dhexe u dhaxa. Dowladdan Kulmiye waxay bilowday calaamadihii Siyaad Barre lagu yaqaanay intay dad sirdoon adeegso dadka dhiba. Maxaa u dambeeyey? Kuwii maalintii dadka iyagu xabasita iyo qorista waddooyinka dhex maraya. De markaa dowladda waxaa samaynaysa dalka ma loogu aamini karaa? Dadka se ma u shaqayn kartaa? Dowlad saa u dhaqantaa dalka lagu aamini karo. Cabdiraxmaan iyo Muuse maxaa u dhexeeya? Muuse waa nin markuu socdo aad mooddo inuu hadalkiisa ka waxa wada xajay berigii Allah u raacsay labada wanaagsan Macmar Qadaafi ninkii la odhan jiray iyo Warshaad baa wada xajay. Markii la marayay Safa Marwa ayaa Jacfar Numeere baa orday siduu u tusay inuu ka dheereeyo Jacfar, inuu ka dheereeyo Anwar Saadaat. Dabeetana Anwar Saadaat baa wuxuu yidhi, wuxuuna tusayaa inuu naga dheereeyo. Dee madaxweynahan doonaya inuu orod wax ku helo, madaxweyne inaad orodo dee wax laguma helo, waxqabad baa lagu helo. Waxqabad baa laga rabaa. Inaad kolba meel orodo oo tala waan dheereeyaa, dee cod laguma helo. Madaxweyne, cod laguma helo. Waxaa intaa dheer, dowladdu dadkeedii bay kala cunsuraysaa, kala qaybisaa, qaar bay u xitaa, qaarna waxay ka dhigtaaba inay ajnabi yihiin. Dowladda caynkaasi dalka codkeeda sumcadda ku kasbay. Boqorkii dowladdii Malawi madaxweynaheedii la odhan jiray Dr. Banda ee wuxuu ka xanaaq laba su'aalood. Dalkii Malawi la odhan jiray waa la isku xidhi jiray, madaxweyne waa imse jir iyo iyaa bedelaya. Waxay moodaa marka lasoo qaado arrinka soo dowladdiina way ka xanaaqdaa. Inay ka xanaaqdana maahay, wixii Sool ka dhacay iyada ka mas-uula. Anigoo tafaasiil aan ka bixinayn, gobolka Sool wixii ka dhacay iyada ka mas-uula. Markaa maaha heesihii loo tiriyeyna waa heese ku munaasaba oo ka turjumaya dareenka dadka iyo wixii bariga ka dhacay iyo wixii bariga ka dhacay. Sheekada MOU-da, MOU-du way fiican tahay. Dowladda Etoobiya waa dowlad jaar aynu nahay oo nolosheena isku xidhan tahay, laakiin Etoobiya waxaa ka horey pressure caalami ah. Waxay ka markaa dowladdan Kulmiye tirada waddadeebaa ka soo horjeeda MOU-da. Waxay ka dhigan tahay cunno aanad cunin oo lagu dhadhankeeda ka warram, ilaa mabaad cunin be mabaa taskarinay. Markaa dee markay ay timaado wax la saxeexo ayuunba baynu ka hadli karaa. Bishii January 1deedii ayaa waxaa la yidhi waxaa la saxiixi doonaa February 1deeda. Today oo sanadkii dhammaaday xaba laba. Marka waxa weeye waxaad moodaa taasoo inay iska ahayd dee un ay la mid ahay islaantii riyootay, islaantii ilmihii yaraa ee riyooday ee yidhi intuu riyooday hooyadii lacagta intuu dhiibtay, hooyadii lacagtii subaxiisii ee tiri, "Hooyada waxba imaa dhiiban." Inanka yara dee riyada garan maaye, ilmaha riyada garan maaye. Dee waxay la mid tahay waa sheeke aan jirin, waa iska riya un dee oo aan waxba ka soo naasacadeen. Itoobiyana oo wadan saaxiib pressure caalami oo ku kalifay inay ilaa hadda inay ka aamusto wixii ay ku ballan qaaday ayaa halkaa ka muuqata. Marka xaaladda Soomaaliya waxaan kusoo gabagabeynayaa, Somaliland xaaladda ku jirto waa xaalad aad u painful ah, waa xaalad aad u painful ah, waa xaalad aad u mu'sif ah, waa xaalad u baahan in la isbedelo. Waxaan qabaa Dowladdan dalka maanta ka talisa waa dadkii, waa tii dalka kala kaxaysay, waa tii ummadda kala qaxsay, waa tii ummadda magacyo u kala bixisay. Wadani waa xisbiga qura ee raja abuur. Cismaani maxaa u dhexeeya Maxamed iyo Cabdiraxmaan iyo Mustafa? Cabdiraxmaan waa nin diblomaat, waa nin khibrad caalamiya leh, waa nin xishooda, waa nin afkiisa ka helaya kelmadaha aan laaqiga ahayn, halka madaxweyne maalin kastana uu ku hadlo threatening language, luqadii tahdiida, isagoo isticmaalaya xoogga dalka uu leeyahay, booliiska iyo militariga, uu cashuurihiisa laga soo ururiyo bari ilaa galbeed. Marka dee xoolaha ummadda laga soo qaaday in lagu dhibana maaha, laguna hajabana maaha, awood siyaadana ma siin karto. Marka waxaan kusoo gabayn hadalkeena, Somaliland waxay beetay isbeddel dhaba oo ka turjuma bari ilaa galbeed waxa ka jira.